Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa akhyaaray, asxaabta, walaalaha, waalidiinta channelka Aramow. Waa muuqaal cusub, maalin cusub iyo howl cusub. Kusoo dhawaada channelkeena. Walaalaha subscribe ka saaray, nagu cusub, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, xaajigayga Maxamed aa la yidhaah. Micraajeereyna way nala socotaa, hoosha aad bay uga qayb qaadataa. Barasho wanaagsan, soo dhawaada idinkoo mahadsan. Walaalihii hore noola joogi, waalidiinta waqti walba noo soo ducooyo, khayrka iyo wanaagga nala tamaniyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo iska duuban, waxaan ku codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan si soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii channelkeena uu subscribe ku ahayn, saaro. Oo ujeedin geedaha sidaas u dheerdheeraaday, saas naguma gaari jirin. Inay dheeraadaan waxaa keenay anagaa maqnaashaheena uu badnaa iyo shaqada banaanka aan ka heeno. Gabadhiini yareed alaabteeday soo aruursanaysaa, way daldalaysaa, waxay geynaysaa meesha maaragtay loogu talagalay, meel geeskaas oo dhinacaas ayaan maaragtay aan ku daldaloynaa, oo wax la tuuraayo ma aha, oo waxaa loogu talagalay sanadka dambe markii dhirta la rabo in la bacrimiyo, macdantii maaragtay loo isticmaali lahaa. Waa wareega dhan. Marka ujeediin ayaan maaragtay jarnay. Markasta way cararaysaa, way soo daldalaysaa. Cooskaa ku qoran tahay la yidhi, adi daldal iskana jir. Waxay leedahay maaragtay odaxay leedahay, qodax aad u waaweynay leedahay. Waa la baray, marka way iska jiraysaa. Dhirtan qofkii ogaa, geedahan afarta xabo ah waxaan abuurnay sanadkii hore maaragtay waqtigan oo kale. Geedahan ka wadaa way qabsadeen dhulka, si fiicanay u haystaan. Insha Allah sanadka dambe inay miro dhalaan. Wareegii oo dhan waa marka maaragtay waxaan is dhihi lahaa geedkan haddii Soomaaliya la gey lahaa oo maaragtay banaanka oo kaleeto, jardiinka banaanka wareegiisa lagu soo wareejin lahaa, qofka asagoo meeshiisa iska fadhiyo, dadka banaankana ma arkayin. Laakiin xoolo oo idab daranaa jooga oo maaragtay dadkii lahaa ay soo daynayinoo dhirtaan eberka siinaayo, ma lagu abuuran karaa umaleyna. Marka insha Allah nabad inay dhacdo, wanaag uu dhaco, dadka ay xaqa fahmaan, xoolahooda ay haystaan. Beledkii dhexdiisa dadaa xoolo ku haysto oo kaaga daran aadan yacni isdhehayni dadkan jaahilnimaa u geynayso, soo dhoofay, dibadihii yimid, arkeen habka loogu nool yahay waddankii. Markay dib ugu laabteen, jiingaday soo wareejisanayiin. Hadda leeba ari ari iyo lo'lo iyo xoolo iyo qofka yaaqay inuu xoolo samaysto hadduu rabo, baadiyaha inuu u baxaaro. Hadda waa ka meeshaan xoolo, dhir, wax walbo abuur waa lagu samaysanayaa. Laakiin qofkii yiraa ka war caasimadda Helsinki aan rabaa inaan lo ku dhex daajiyo ama ari aan ku dhex daajiyo. Waxa qaarkood yacni ma fiicino. Protocolka in la ilaaliyo aaday muhiim u tahay, oo qofka asaga muwaadin waaye oo mas-uuliyadda is saaro, yani inuu laakiin maantana ku celceliyo xoolahayga maxaa laga rabaa. Xoolihiina marka qaarkeed baakadaha iyo bacda iyo balaayada ay cunaan. Haddii duurka aala tagtid, ka waran? Hadda Dayniile korkiisa dhul weyn oo waxaa ku yaalaa, meeshaas intaa guryo ka gadatid, xoolo aa yeelatid, dooro yeelatid, ari yeelatid, maaragtay lo yeelatid, waxaa rabtid oo xoole ah, adaa manaafacaad kaleenti, ukun organic iyo wax loo baahan yahay aa soo saari lahayd. Laakiin beledkii dhexdiisii yacni guri yaroo asagaba maaragtay nus boos ah ama boos yaroo maaragtay, boosaska Soomaaliya way yaryar yihiin, dadka dhan way ogyihiin, maaragtay aad u yaryihiin. Booskaas oo dhinaca ka deganta yaa waxaa rabtaa jidkii inaad soo oodatid, oo marka aad xoolo aad ku xiratid oo xoolihiina xaarkoodii galabtii aa gubtid, oo dadkii deriska ahaa meelay ku casariyeeyaan iyo meelay ku caweeyaan aan la helaynin. Walaalahaas hadday maqlayin oo aa ka mid tahay dadkaas oo kale, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo protocolka barta, oo baambaryada hadda aa barateenoo xaarka maaragtay ilmaha aa uga xiraysiin iska asturo. Guri yacni jidka qofka maraa marka qaarkeed baambarsaa kusoo kordhacaa beb. Waxa aan sheegay dada iisoo sheegay maahaya, indheygan kusoo arkay dad baambariska guriga korkiisa kasoo tuuraayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan mawduuca iyo maaragtay barnaamijkeenii Arrimow aan usoo noqono. Cooskaas walaalayaal aa ujeediin, coos la daadinayo ma ah, waa la qaadaa cooskan. Waxaan samaynaynaa dhinaca aan maaragtay oo guriga geeskiisa dhinaca kale yaan ku gedinaynaa. Kan dhulka laga xaaqaayo, kan dhulka laga jaro iyo kan kor laga jaraayo, labadoodaba cooskaas macdan aad u fara badanaa ka buuxdo. Markii maaragtay dhirta la gooyo oo hadda bardhadii iyo maaragtay abuurkii oo dhan la saaro, dhulka laga saaro, dhulka markii la carragedinaayo, carragedisaa la yidhaha, cooskan waa lagu shubaa, carrada hoosaa loogula gedinaa, hoosuu maraa. Macdantaas inta barafka uu jiro oo dhan carrada dhirtan cagaaran dhulkay ku dhammaanaysaa. Hadhow marka barafka uu dhammaado, mujeedin qodaxda waaweynta, hadhow marka barafka uu dhammaado Haddana mar labaadaa la carragedina, waa la falaa. Markii la falaayo macdan waaye oo markaas dhulka dhirta soo saaraysa. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa marka aan yeeloynaa. Wax lasoo daadinayo oo duur la geynayo ma jirto ama keenta la geynayo. Keenta waxaa la geeyaa geedaha waaweyn oo korka koro. Markii maaragtay ay wataan qoryo wataan, markii qori ay wataan yaan geynaa. Micraaj Yarey iyo aniga waxaan ku qorannaa inaan qashinka kuusno, inaan soo daadino. Maxamed korka kore uu ka jaro. Intay ciyaalka iskoolka jiraan waxaan dhahnay waa inaan ka baxnaa maaragtay wareegoo dhan. Waana ka baxnayba, maasha Allah, laakiin dhulka ayaa dhiman oo aan dhaafnay. Waxaa jira walaalo aad u fara badan su'aale isoo warsanayo. Walaalayaal, su'aalaha markii laga jawaabayo waxaan jeclahay inaan fadhiyo oo waxa aa isoo warsatay adoo i arkaysid aan sharxo. Anaa jecel qofka aan wax ka baranayo inaan u jeedo, markaas aan wixii aan warsaday aan ka xaqa bixi karo. Guriga idinku soo wareejinooya dhinacii kale ma jeedin, intaanoo dhanaa dhiman. Markii la jarayana hal dhinac kaliya maaha. Dhinacaan Maxamed ka jar, uu kor ka jar, uu haddana dhinaca kale aada uu kasoo jara. Ilaan geedkii mid walbaba dhinacii uu rabo u baxaa, mogta uu u baxaa. Wareegan oo dhan mujeedin gadaalo oo dhinaca galeyda ka imaana aan tusaayo. Ilaa intaasoo dhan way sugaysaa, laakiin wuu ku guuleystay. Cagaf cagaf weyni badan ayaa halkaan martay. Howsha way socotaa. Maalin kuleel ayay noo ahayd, alxamdulilah. Qoraxaa jirto waqtigaan oo kale markay taa waxa waaye wixii banaanka aad ka qaban kartid, ka faa'iidaysan kartid ayaa laga faa'iidaystaa. Cooska ujeedin dhinacaas jaawo kasii baxay Maxamed, aniga iyo Micraaj intaa maqneenoo xag kasoo wareeganayni, waayo ilmo yar waa iyada. Howsha markay heeso maray ka xiisaysaa jirto. Markay ka xiisto waa u jawi bedelaa. Markee dhinacaas aan soo qiimeynay, markee dhinacaan aan soo aragnay. Ujeedin maxaa meeshu kasii baxay intaan iyada lasoo cayaarayay. Qodxahaas waaweyn ayay leedahay. Su'aalaa jirtay marka shaloo kaleento la isoo warsaday markii aan ka hadlay maamadii gurigeeda aan tegaynay, cooska iyo ilmaha u jaro lacag ay ka qaataan. Iyad keligeedna ma ahan, xaafadoo dhan nuska nus maaragtay. Hadda liis badana aan ka haysanaa oo customer badanaa haysanaa. Ilmaha ayaga maa qaata? Haa, cunug walba hooshuu qabta lacagta uu kasoo helo asagaa leh, iyadaa leh. Macnaha ilmaheena Maymuun, Munawaro, Maryamo, meel alla meeshii maaragtay shaqo ah ama wixii ay qabtaan ama xataa wixii extra ahoo loogu talagalo gurigan in hool markaas lacag ay ka imaanaysa ay tahay oo ay qabtaan, qarashkeeda iyagaa qaato. Way ku taraytamaan, way maaragtay savingay ku bartaan, waxyaabahii maaragtay extra ahoo ay u baahan yihiin oo markaas waa adiga wixii adiga aa gadi laheed oo ayaga ay yireen waqti munaasab ahoo anaga aan gadan karno ayaan joognaa. So nicmo nicmo ku dar maaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idinku dhiirigelinaa ilmaha haddii shaqo noocaas oo kaleenta ay qabtaan, iyagana lacagta keen. Markii waxa waaye dadka ay xoogaa baahi ay jirto, wadankii aan joogno oo kaleento, wadankii hooyo markii aan joognay, ilmaha wixii ay qabtaan xisaabta gurigay ka tirsanaan jirto oo caadi biilka iyo adeega iyo waxaasoo dhan aa lagu dari jiray. Waana fiicneed waqtigaas laftirkeeda in wax gaar ahaaneed oo ilmaha ay hoos ku laabtaan ama ay haystaan, yacni ay helaan oo la siiyo. Anoo kale waxaan ahaan jiray qof oo leh. Waxaa imaatay Maymuuna ka imaatay iskuulkii, maasha Allah, way soo kala horumarayaan. Maanta iyada jimacsi ay lahayd, maanta oo dhan waxay tiri waa nala soo orodsiiyey, nala soo daali, baabu waa daalanahay ay tiri. Haddaa daalantaa waa ka anaa ku daalbi'inaya la yidhi. Maasha Allah. Jimacsiga halkaan mararka qaarkeed duurkay geynayinay, eryayinay, ilmihii daalano intee ku neefsadaa, intee ku harsadaa dhahayo aa imaanayo. Iyadana xitaa sidii baaba ii yeelayaan kugu yeelaa Micraajey, ilaahu ilmaha noo xifdi. Meeshaas waxaa ka saarneed maaragtay dhirtii aan gurgurayna dufteeda aan ka qaaday. Ilaahay ilmaha noo hanuuniye, Allah ilmaha noo xifdiyo. Walaalayaal, ay soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Waalidiintii insha Allah inay fahmaan ilmahooda. Dadka qurba joogta eh in badan waan la hadlaa, wax badan oo aniga markaas aan idinku dhaamo ama aan aqaano waa idiin sheegaa. Dadka aniga iga fiican oo maaragtay iga aqoon badan, walaalayaal, noo soo sheega idinkana wixii markaas idiin shaqeeyo. Yacni dadka naga khibrad badan maaragtay, dad waalidiin ahoo success ahoo guuleystay oo dibadaha ku noolaa jira mogtihiin. Marka waxaa nagu dhaantiin noo soo sheega, annagana wixii aan bartay aqoonteena ah, maaragtay experiencega, all of them waa idinla soo wadaagaynaa insha Allah. Ducadana aan isu badino oo qeybka aan isugu duceyno.
Cooskii waa ujeediin meeqa gaariyaa la geey mataqaan, waa la geynaa, la soo gudinaa, hadanaa la geynaa, la soo gudinaa. Waxaa loogu talagalay inaan meeshaas aan ku aruursano, hadhow marka aan dhirti ku samaysano. Lacagta marka dadka isoo warsaday waa idinka jaahil bixiyaan filaa. Maamadii shalay dadkii u soo duceeyeyna waa mahadsantihiin. Ilaahay hanuunka gacantiisay ku jirta, Allah oo macnaha sabab nooga dhigo inay hesho hanuunka. Qof maaragtay aad u wanaagsan waaye. Qof kale wuxuu soo qoray: gaalo Ilaahay uu neceb yahay maan la sheekay, maan la farxi karaa? Subxaan Allah, dadka inaad maaragtay isfahantiin oo aad yacni sidee adi risaaladii awood ku gudanaysa haddiiba aad tiraahid maba la farxi kari. Dad badan way jiraan oo maaragtay farxadda ay dhib ku tahay inay farxaan. Subxaan Allah, qofkii farxad haysanin Ilaahay ha ku siiyaan dhehaynaa. Waxa waaye wax oo suuqa laga soo gadan kara ma ahan, Ilaahay yaa bixiyo farxad. Yacni subxaan Allah, way adag tahay qofka inuu farxad la'aan ku noolaado. Walaalayaalow, nolosha farxaddeeda iyo sacaadadeeda haddii aa rabtid, shukriga Ilaahay yaa lagu helaa. Wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri waxa aa haysatid ku shukri ka badan maaragtay. Ilaahay la in shakartum la aziidanakum ooyin ziyaada haddii aad rabtid waxaa haysatid. Yacni qof farxad ma haysti, farxad dhana iga dheer dhahayo, waa qof ka soo qaaday macnaha nolosha aan noolaho dhan zero wa, halis waay, aaday u adagtahay, aaday u xun tahay. Marka nacuudu billaah, ummaddana Ilaahay yaa abuuray, xisaabtoodana Ilaahay yaa kula xisaabtamaayo. Annaga waxaan laga rabaa risaalada aan xambaarsannahay cid kasta inaan gaarsiino. Marka haddii weji kaaka iyo weji xirxirnaasha aad dadki aad la geshid, goormaaba adiga aad dad dhana imbaashitoor ma aragtay aa ka tahay, islaamkii aa ka tahay, afrikaankii aa ka tahay, soomaalidii aa ka tahay. Micraa jiraa waxay tiri: maam, inaan trombaliniga aan ku boodboodaan rabaa, baalkaas trombalini la yiraa. Shiyeerkaan ugu xiro waxaa yidhi: maam, hoolaa noo socoto. May i arag sidaa u boodaay, i arag asxaabta armoobay, arka gabadheeda say u kasayso, say u taqaano lugaha ma aragta bow ay siinaysaa. Way baratay. Oo goor waxaa la dhihi jiray aad ha ugu bootinina. Dadkii nala socday way ogyihiin markii aan deganin gobolka kale, bahalkan ilmaha markay ku boodboodayeen edoo yariis, ha ku bootinina, ha ku bootinina. Maanta eeda awoodeeda iyo xooggeeda isku bootinaysa, ku dhaca, maasha Allah, bow bow waa kasoo tagay. Marka waan ku xiray. Haddii maaragtay geedahaasoo kale ay kuu yaaliin, weligaa ilmo yar oo maaragtay intaas la eg inaad asoo furan uga soo tagtid, taa kasoo tegi. Intay boodboodayeen cirka iyadoo jirtay hadeert meesha ay kasoo dhex bixi kartaa, ama hadduu wiil yahay uu kasoo dhex bixi karaa. Marka waa kaasa, waa daldal weynaa. Maxaa muxuu yidhi? Adii gabdhahaada hoosha waa soo gasheen, maxaa idinku dhacay? Wadano waa wadnaa, waa xaawinoynaa, inta yarna kilibka idinka qabanaya ma ahane, inta kale hoosha waan daldalayna aniyo maaragtay Micraaj. Laakiin ilmo yar waa marka qaarkeed waxay rabtaa inay ciyaarto, anigana waa lii jiidana, maamo soo bax, kaale ila cayaar, soo degaan iraadi, kaale, waa oonnay, bareegaan qaadanaynaa, kuleelna ugu jiraa, biyaan u baahannahay. Biyaha caba walaalayaal, biyaha aad iyo aaday muhiim u yihiin. Haddii kaleenta jirkaada naaqis aad u fara badanaa ku dhacayo, oo in jirkaada uu cusbo hela xataa maaragta kugu filan, sodium kugu filan inaa heshid, waxay ka imaataa biyaha. Cusbo ah cunto kama timaado. Marka taasna xoogaa idinka faa'iideyna inaa ogaatiin haddii laa yiraaho. Su'aalo oo channelka adiga isahow in badan laygu soo warsada, ayaamahan muuqaal kama soo duubin, xagga fursadan u waayay. Marka qofkii raba inuu halkaas maaragtay igala socdo, caafimaadkan uga hadlaa. Biyihiyaan halkaan rabnaa inaan bareeg ku qaadano oo aan cabno. Bareega Maxamed waxa waaye ma jeclo, laakiin waan ku qasbaxaa era Maxamed bareeg aan qaadano. Maxamed wuxuu jecel yahay hoosha markuu bilaabo see tahay inuu meel ugu hubsado, markaas kadib uu kasoo tago. Taasna uma fiicno. Hool kastoo aad qabanaysid, haddii aad cashir baranaysid, arday haddii aad tahay, sheekaha meeshaan ka socoto waa ujeediin. Waan soo daalnay, waan shaqaysanay, biyaha waa u qalanaa inaan cabno. Waqtigaan oo kale saan markaa u daashid, casiir lama cabo, jirkaada sokor lama siiyo. Biyaha caadiga ah waa waqtiga jirka uu si fiican u qaadanayo. Waqtigaasayna cusbadaada oo jirka ay kor usoo kici kartaa, oo natural maaragtay cusbo oo dabiici ah. Haddii kaleento maaragtay daal iyo maxaa gelaysaa, ilaan dhididaa bixinaysaa. Haddii aad rabtidna electrolytedki waa ku darsan kartaa. Anaga maadaama marka electrolytedka subaxa hore marka aan jimicsano aan hore u cabnay, ma loo baahna inaan mar labaad kusoo celino. Biyaha caadiga caboynaa. Maxaa layidhi Maxamed iska dhidhig, gabar gabar iska dhig. Aabba kastoo daawanayo maaragtay gabdho dhalay, iska dhig gabar gabar. Waan kuu sheegay haddaba, sababtoo gabdhahaada markaa isjijilcisid, markaa siday rabta aa ka dhidhigtid, Adiga iyada waxaa u korinaysaa inay hadhow nin kale ee waxaanoo dhan ay ka raadinin. Okay, roolka aabbaha garaac, roolkii maaragtay isjilcinta garaac. Ad gabadhaada waaye, tababar iyo nololeed aday kaa rabtaa, ogaan iyo hagis aday kaa rabtaa. Marka aabbayaasha maaragtay cararka badanoo ilmaha aan waqtiga siinaynin, ilmihiina waqti siiya saysan hadhow banaanka uga raadinin waqti haddii laa yidhaaho. Waxaa umalaynaa muuqaalka inuu intaan ku mac yahay inaan ku joojiyo, waayo wuu dheer yaho. Hawshiaan ku noqonaynaa, kadibaan haddana dhinacii kale guritaankiaan galaynaa, wuu dheeraanaa. Marka halkaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamaa walaalaha channelka Aramow, walaalaha maaragtay kheyrka qabo. Waa channelka keliya maaragtay aad iyo aad dadka noo soo duceeyey ee farada ka bateen, inkastoo channelka adiga sababa uu ka liidanin dhaqaaqa aad laxashide, dadna jecel uu Ilaahay nagu manaystay. Adduunkana nicmada qofka uu helaayo waxay tahay maaragtay in dadku jecel oo maaragtay qalbiga iyo caloosha ka hadlaayo Ilaahay uu kugu manaysto. Waan haysanaa, Allahna ugu mahadinaynaa, idinkan waa idin mahadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Channelkeena kuriya, subscribe-ka noo saara. Halkaanaan sheeko ku camiranay ee hooshii aan ku noqon ku haya Maxamed, maxaa waay sheekadan? Marka hoosha marka inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, amoodina intaan kaliya inaan hoolka heeno. Wallaahi hoosha aan heeno ma malaysan kartiinaan ku dhahay. Marka kheyr iyo caafimaad, waa idin salaanay. Su-aalaha ay soo warsanaysiin waxaan ku ballannay markii aan soo fadhiistay inaan kasoo jawaabi doono. Subscribe, share, like, commentiga xaggiina waaye insha Allah. Intaasoo dhan naga dhisa oo maaragtay hore u dhaqaaqiya channelkan. Sanaduu jiraa, 7000, 8,000 wax yaraa ka dhiman. Marka waa idin salaanay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.